لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, ikhwatii fillah, waxaynu maanta halkan ku wadaagi doonaa qofku inuu ka dhaqan dhigto cifa, dhowrsooni. Cifada la doonaya qofku inuu ka dhaqan dhigto waxay qofku wixii Ilaahay u ogol yahay maahaana wixii kale inuu maaragtay laga xaaraantimeeyo iska qabto oo ka joogsado. Maaragtay waxyaabaha kale ee loo baahan yahay qofku inuu cifo ka yeesho waxaa ka mid ah su-aalu naas, dadka inaad wax weydiisato, iyo damac. Marka walaalayaal, mansalo ayay leedahay Ilaah subxaanahu wa tacaala u siiyey dadka cifo la yimaada. Maxaa ka mid ah Suurat Almu'minuun? Waxaan naqaanaa aayadaha ugu horeeya: qad afla, bismi illaahi araxmaani araxiim, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. U fiirisa walaal, walaashayda muslimka iyo walaalkayga muslimka muxuu leeyahy? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dhowrsoonidiiba halkaa ku sheegay, maarata laynoogu sheegaya cifada aan ka hadlayno dhowrsoonida weeyaan. Qofku marka waxa la doonaya inuu dhowrsoonaado, walaalayaal. Sidoo kale alcifa ama dhowrsoonidu waa khuluqu alambiyaa calay, maarata waa dhaqankii nebiyadii calayhim assalaam. Tusaale ahaan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam waan garan karnaa walaalayaal damacii ay kula kacday maaragtay gabadhii ee uu qabay boqorku markay rabtay ay doontay. Falamaa raawadathu, waa Allah kitaabkiisa ku leeyahay, yani imra'at alcasiiz bihi. Bal ka waran ninka maaragtay gurigii qolkii hoosteenta looga soo xidhay, maaragtay loo yeedhay, ya haytalak haytalak bay ku leedahay, haddana sameeyey dhowrsooni sameeyey. Marka cifad walaalayaal waxa weeyaan waa shay qaali ah, waa shay aad iyo aad u qaali ah, u baahan bulshadeenu maanta inay maaragtay yeelato si maaragtay aan u najaxno, oo qof walba uu isagu iska bilaabo, isagu inuu iska bilaabo oo cifo iyo dhowrsooni u yeesho. Cifadu walaalayaal waxay leedahay dhowr nooc, dhowr nooc bay leedahay. Cifatuljawaarix baa jira, cifatuljasad baa jirta, inaad yacni xubnahaagu inay dhowrsoonaadaan. Maxaa ka mid ah xubnaha qofka muslimka laga rabo inay dhowrsoonaado? Waxaa ka mid ah gacantaadu inay dhowrsoonaato oo wixii aan loo bannayn ay ka dhowrsoonaato, lugtaadu inay dhowrsoonaato oo ay ka dhowrsoonaato inaanay u socon wixii aan loo bannayn, ishaadu inay dhowrsoonaato oo ay ka dhowrsoonaato wixii aan loo bannaynay aan maaragtay loo ogolay inay eegto. Inay dhegtaadu dhowrsoonaato la doonaya walaalkaiyo walaashayda muslimadda, dhegtaadu inay dhowrsoonaato la doonaya. Sidee u dhowrsoonaanaysa? Hadday dhowrsoonaato dhegtaadu, maaragtay waad faa'iisdi weeyaan, waa waxyaabaha lagu najaxay ka mid yihiin. Farjigaagu inuu dhowrsoonaada la doonaya. Maxaa la doonaya inay ka dhowrsoonaadaan dhammaan xubnahaasoo dhan walaalayaal? Can ilxaraam. Waxaa la doonaya qofka muslimkaa, waxaa la rabaa falaa taglibahu shahawaatuhu, falaa taglibahu shahawaatuhu, inaanay maaragtayay qofka ka qaalib noqon, inaanay jiidan, inaanay kaxaysan, yani shahawaadkiisu qofka inaanay kaxaysan baa la doonaya. Taas waa cifatuljawaarix. Cifatuljasad baa jirta. Cifatuljasadka waxa weeye qofka muslimku inuu jirkiisa asturo, inuu asturo ay muhiim oo cifo u ah. Cifooyinka maxaa ka mid a? Inaad ama ka dhowrsanaato can amwaali alghayr, dadka kale xoodahooda inaad iska ilaaliso, inaad ka xadin, ka dhicin, khiyaamayn, dhowrsooni inaad muujiso, taasaa la doonayaayo xoolaha dadku ay kaa ammaan helaan. Maxaa ka mid a cifatulmaakil walmashrab? Qodob maanta aada u muhiim weeyaan.
Dhugo walaalka iyo walaashayda muslimadda ah, qodobkaasi waa maxay? Waa qodobka walaalka iyo walaashayda muslimadda ahi maanta waddooyinka wax lagu wada cunaya. Isku baraarujinina marka asturnaanta la soo celiyo, meeshii asturnayd ha lagu cuno wax walaalka. Simbali mee aduu waxbaad haysataa, waad cunaysaa, waxaad ku cunaysaa shaaric. Yani faa'iidooyinka ugu waaweyn ee loo baahanyay qofka un dareemo, qofaan haysan agtiisaba maaragtay ay joogto yani gaajo ama baahi ay taallo ayaa ku soo maraya. Maantana caynulxasadkii baa batay, xanuunadii baa batay. Maxaa sababay? Cifa la-aan baa sababtay. Cifatulma'kal wamashrab baa badatay, cifatuljawaarix baa badatay, ayaa yaraatay. Maxaa yaraatay? Waxaa yaraatay cifatuljasad baa yaraato. Xijaabkii haweenka waa iskaba dhigeenba, inta badan oo iska dhigeenoo maanta waxaan xijaab hayn baa la sitaa. Baaraka Allah fiikum. Meelahaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Bilaa waxaan idinku maaratay idinku boorin lahaa maaragtay in cifada aan ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idinka mahad celinaya daawashada aad daawanaysaan clipkan.